Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Weli waxaa guda jirnaa casharadeena taxanaha ahaa oon ugu hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada ku hareereysan ama la xiriiro. Marka waxaan soo sharaxnay ilaa lix qeyb. Qeybteena toddobaad ayaan sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidan koorsadan hore aan soo sheegnin, waxay ka kooban tahay 50 cashar. Marka maanta waxaan sharxaynaa, insha Allahu, sidee ayaa ku baari kartaa ama ku ogaan kartaa uurka adiga oo gurigaada joogo oo wax isbitaal ah ama dhakhtar aadan u tagin. Si fudud oo lagu ogaada ayaan sharxi doonaa, insha Allahu. Practice yar oo muuqaalna waa sameyn doonaa si ay si practically ah macnaha bulshada ugu arkaan, oo test strip waxaan loo yaqaan sida loo sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha sharxi doona waxaa ka mid ah dhiigga iyo kaadida. Waxaan cashirkii ugu dambeeyay soo sheegnay dhiigga inuu soo horeeyo, wax yacni hore laga arkayo ay tahay dhiigga, macnaha hormoonka loo yaqaana human chorionic gonadotropin waa waxa uurka laga fiiriyo. Dheecaankaas hadduu kacsan yahay, macnaheedu waxay tahay uur ayaa jira waaye. Marka dheecaankaas, marka waxaan ahan dhiiggan waa laga arkaa, oo qofka dhiig haddii laga baaro waa laga arkaa, kaadidana waa laga arkaa. Marka waxaan sharxi doonaa waqtiga saxda ah ee dhiigga laga arki karo iyo waqtiga saxda ah ee kaadida laga arki karo, iyo labada mid kasoo horeeya oo hore usoo jiro dhiigga ah, iyo inta maalin oo kasoo horeeya midka kale, iyo mid walbaba waqtiga saxda ee baaritaankiisa aad sameyn karta. Marka intaas ayaan ku sharxaynaa, insha Allahu. Marka intaan sharaxaadda u gudagelin oo practicada aan u gudagelin, oo yacni qaabka loo sameynayo iyo saddexda qaab oo positiveka, negativeka, invalidka, yacni waxyaabaha lagu kala garto, intaan aan gudagelin, waxaan rabaa marka hore inaan ka hormariyo dhiigga iyo kaadida. Waqtigee ayaa uurka kasoo muuqdaa? Maalmehee ayuu kasoo muuqdaa? Saa hore usoo sharaxnay, uurka waxaan dhahnay sidiisa wuxuu kasoo bilowdaa first day of last menstrual period, mees ayaa laga soo xisaabaa ayaan dhahnay, soo maaha? Okay, marka laga hadlayay dhiigga, adigoo meeshaas kasoo xisaabaya, waxaa ku darsanaysaa maalinta ovulationka, waxaa ku darsanaysaa 6 maalin ama 8 maalin. Maxaa ula jeedaa? Tusaale, bishan 1deeda ayuu kugu dhacay, saa u fahantaan, bisha 5teeda kugu dhici karaa, 20keeda, adiga waqtigaas oo kugu dhacayaa ka bilaabanaya first dayga. Bishan 1deeda ayuu kugu dhacay, 14keeda waa waqtiga ovulationka, saan soo sheegay, maalinta 14aad, maalin 15aad, meelaha ugu fiican ayaa dhahni waa macnaha gabadha yani ugxanta lasoo deynayo. Marka maalinta 14aada waxaa ku darsanaysaa 6 maalin ama 8 maalin. 6 maalin ku dar, waa 20 beri. Marka waxaa kasoo xisaabee caadadaadii kugu dambeysay ama dhiiggii kugu dambeeyay maalinteeda koowaadaa kasoo xisaabee. Maalinta koowaad markaa kasoo xisaabto, 14 beri ayaa waxaa ku daraysaa 6 maalin ama waxaa ku daraysaa 8 maalin. Marka haddii 1da bisha uu kugu dhacay, 14 beri maxaa ku daray 6 maalin, 20 maalin lay noqonaya. Maalinta 20aad, maalinta 21aad, meelahaas ayaa dhiigga haddii human chorionic gonadotropinka laga fiiriya laga arkaa macnaha inuu kacsan yahay, uur oo jiro, ama maalinta 21aad ama maalinta 22aad. Marka ama laba ku dara waa ama laba ka jara waa lixaa, laba ku daray waa sideed, ama labaa ka jare waa lix, ama sideeda laba ka jare macnaha waa lix. Marka ovulationka marka waqtiga uu dhacayna waxaana waa day 14, maalinta 14aad. Marka intay kasoo xisaabay maalinta 14aad marka la dhahaayo, loolama jeedo bisha 1deeda keliya inaa kasoo bilaabay. Tusaale, 25ta hadduu kugu dhacay dhiigga, 25, 26, 27, 28, 29, 30, bisha 30 ay ku dhamaato, soo maan? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Bisha sideedeeda markay tahay, hadday 25ka bisha hore kugu dhacday, ayaa maalinta 14aad kuu tahay. Sideedda bishaa marka 6 maalin aa ku daree ama 8 maalin aa ku daree, sidaas waay. Marka xilliga ugu fiican ee dhiigga laga baari karo waa taas. Waa dhiigga marka laga baarayo. Kaadida marka laga baarayo ayadana waxaa la sameeyaa, waxaa lagu daraa 12 maalin ilaa 15 maalin ayaa lagu daraa. Buwaagtu way ku kala duwan yihiin, laakiin meelaha inta badan buwaagta ay u badan yihiin ama laisku waafaqay waxaa waaye, yacni caadadaada kugu dambeysay maalinta kugu horreysay ayaa kasoo xisaabay 14 beri. 14kaas beriyaa waxaa ku darsanee 12 maalin ayaa ku daraya ama 15 maalin ayaa ku daraysaa. Marka si kale haddaa u dhigno, saa u fahantaan, xilliga caadada kale aa filanaysay hal maalin kadib ayaa baari kartaa iyo wixii ka dambeeya. Tusaale, maanta oo kale caadada filanaysay, day after waa macnaha one day after waa macnaha hal maalin kadib ayaa baaritaanka ka bilaabi kartaa. Macnaha xilligaasi wixii ka dambeeya kaadida waa ka arkaysaa oo dhiiggii kale xilliga aa filanaysay. Ama si kale hadaa u dhigno, 14 maalin ayaa kasoo xisaabinaysaa dhiiggaadi kugu dambeeyey, maalinta ugu horreysaa kasoo bilaabay. 14 beri markaa xisaabiso, ama 12 beri aa ku daree ama 15 maalin aa ku daree. Buwaagtana way ku kala duwan yihiin. Marka waa range macnaha loo sameeyey. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa kaadida xilliga laga baaro iyo dhiigga xilliga laga baaro iyo dhiig inuu soo horeeyo.
Marka hadda waxaan gudagalaynaa sidee ayaa loo baaraa. Ila fiiriya muuqaalkan hortiina ka muuqda saa u fahantaan. Marka hore waxaa soo diyaarsanaysaa weel, yacni kaadadii aa kusoo shubtay, yacni saa baaritaan ugu sameyso. Saa ujeedaan, weelkaas ayaa hadda kaadadii lagu soo shubay. Kadib yacni test stripka ayaa soo qaadanaysaa oo yacni bahal kaadada lagu baaraya ah. Kadib hal xab ayaa kasoo bixinaysaa, saa ujeedaan. Halka xaba waxaa dhex dhigaysaa, saa ujeedaan, kaadadii ayaa dhex dhigaysaa, baaritaanka ayaa sameynaysaa. Marka waxaan dhahnay saddex qayb ayay noqotaa, waa arki doonaa insha Allahu. Kaadada ayaa dhex dhigaysaa, waa sugaysaa. Marka waxay ku xiran tahay test stripka soo qaad, kuwa qaar 2 daqiiqa, kuwa qaar 5 daqiiqa ayaa la sugaa. Marka sidaas waa inta badan, laakiin 2 daqiiqa iyo 5 daqiiqa iyo meelahaas ayaa la sugaa. Marka kan waa ujeedaan hadda, yani waxay ku xiran tahay test stripka aa haysto noocuu yahay. Kan hadda waa ujeedaa, yani marka hore qaybta negativeka ayuu ku bilaabaya, hooyo aan uur lahayn ayuu ku bilaabaya. Marka negative miska dhehaysid, waxaa la barbardhigaysaa boxka uu ku jira ayaa fiirinaysaa, ayay kugu qoran tahay marka ay positive tahay, marka ay negative tahay iyo marka invalid ay taho, qalad tahay. Hadda waa kana, waa la barbardhigayaa. Hal calaamad ayaa usoo muuqatay oo kor ayaa kasoo muuqatay. Calaamadda kor markay kasoo muuqato waa negative, laakiin hadda asiga positiveka dhankeeda dhigaa, oo fiirinaa, ma ahan oo dhahaa, oo kusoo leexinaa, negativeka oo dhigaa, yani oo fiirinaa, saa ujeedaa. Marka waxaa usoo baxday halkan calaamad, macnaheedu waxay tahay negative, saa hoos ujeedaan, hal calaamad, laakiin koray kasoo baxday. Control waa sidaas, qaybta kore controlka kasoo baxday. Control iyo test, C e T ay kaliyiin, waa arki doonaa insha Allah. Mar kale ayuu baaritaan sameynaa haddana, hooyo uur leh waa markaan. Tusaalahan fiiriya, wuu sameeyey baaritaankii. Kadib wuxuu barbardhigaa saddexdii. Mar walba waxaa fiirinaysaa stripkan, wuxuu ku fiirinaya saddexdan midkuu ka yahay. Positive ku agdhiga, laba calaamadoo leeyahay yacni. Kadib haddana wuxuu agdhigay negative, wuu fiiriyey, wuu hubinayaa, iskuma eko. Kadib geeska oo invalidka ama qaladka ayuu agdhigayaa haddana, macnaha ma ahan. Marka hadda waxaa u caddaatay inuu egyahay kan koowaad oo yacni labada xariiq leh oo positive-ka ah. Qaybta koowaad waxaan waa control, qaybta labaad waxaan dhahnay waa T ama test waay. Marka qaybta controlka bis oo kore markay kuusoo baxda waa negative, labadan markay kuusoo baxaan C and T waa positive. Macnaa laba xariiq oo qaybta kore oo C-da ah iyo qaybta hoose oo T-da ah, control iyo testiga waa positive. Sidoo kale mar kale ayuu tijaabo sameynayaa, saa ujeedaan. Markaan uu tijaabada sameynaya, yacni qalad ayaa dhacaya. Marka qaladka markuu dhacaya ayaa lagu barayaa si yacni aa ugu malayn negative inaad tahay. Marka hadda fiiri, calaamadaas ayaa kuusoo baxday. Meeshan buluugu uma dhowo. Buluug markay u dhowdahay waxay ahayd negative, laba xariiq markay tahay positive ahayd. Haddana buluugga hoos ayay kasoo jirtaa, waa invalid, waa macnaha waa qalad dhacay, waa sax ma ahan. Marka markaan inta badan dumarka marka ay qaldaan, markaan waa wuxuu qofku wuxuu ku dhahayaa: "Baaritaan ayaa sameeyey, doctore, yacni negative ayaana iisoo baxay, maxaa qaldan?" Cilladda marka waxay ka timid yani baaritaanka ama qaabka u sameysay ama stripska isticmaasha ayaa ah kuwa expired oo dhacay, ama yacni waxa waaye qaabka u sameysay ayaa qaldan. Marka muhiim waaye dateka ama taariikhda in laiska fiiriyo, waa very important, aaday muhiim u tahay. Sababta waxay tahay haddii uu dhacay oo kale qaladaad badan uu kuusoo saari karaa, ama waaba been, maadaama wax dhacay ay yihiin, wax qalad uu kuusoo saaraya. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Marka see lagu kala saaraa? Inta badan waxaa laisku qaldaa midka negativeka, invalidka. Haddii calaamada hoos oo ku qoro, saa ujeedaan halkaas oo kale, waa negative. Haddii korkan oo ku qorana, waa isbarbardhigaa, fiiriya, kana hoos u degsan soo ma, waa invalid, qalad waaye. Kana xoogaa kor waaye, waana hal xariiq, negative. Marka labadan inta badan laisku qaldaa, laakiin midka positiveka banaanka ayuu isku yaalaa, sababtoo laba xariiq ayuu leeyahay. Kuwan kale oo halka xariiq leh ayaa laisku qaldaa. Invalid waaye, sax ma ahan, qalad dhacay waaye, ama expired waa, wuu dhacay, calaamadan qaldoon kuu soo saari karaa oo hoos ah. Negative waaye, uur ma lihid, meeshan kore ayuu kusoo saaraya. Waa ujeedaan buluugga intay u jirta, tan buluugga xoogaa ayay u jirtaa, tanna way u dhowdahay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka sidaas ayaa lagu kala saaraa marka ay tahay positive, marka ay tahay negative iyo marka ay tahay invalid oo qalad ay tahay. Sidaas ayaa lagu kala saaraa saddexdaba, ayadoo la fiirinaya expired dateka. Waxaan filayaa inaad fahanteen qaabka loo sameeya baarista uurka ama pregnancy testing wax loo yaqaano, ayagoo la isticmaalayo test stripka. Marka way kala duwan yihiin test stripyada, laakiin kan ayaa anaga hadda soo qaadan inta badan la isticmaalayo, yani qofkan u fudud inuu isticmaalo. Marka waxaana sharaxnay yani hadduu positive yahay sida lagu fahmo, hadduu negative yahay sida lagu fahmo, hadduu qalad jira sida lagu fahmo. Sidoo kale waxaan sheegnay haddii yani dhowr mar oo soo laalaabto qaladka oo baaritaanka, macnaha test stripka isticmaalaysid, ileen dhowr xab inaad soo gadataa laga yaabaa oo hal box ku jira. Marka haddii aa dhowr mar aa fiiriso Oo qalad oo soo saaro, waa iska joojinaysaa, mid kale ayaa keensanaysaa ama isticmaalaysaa. Marka waxaana qasab ah qofka inuu iska fiiriyo expiry date wax loo yaqaan ama xilliga uu dhacaayo, ilan shay dhacay haddaa ku baarta been ayuu ku sheegi karaa. Marka iska fiiri marka hore date-ka ama xilliga uu dhacayo, kadib baaritaan ku sameey. Saddexdaas waxyaabood ayaa la kulmi kartaa. Qaybta dambe oo invalidka ama qaladka haddaa la kulantana oo soo laalaabta laba mar ama saddex marna, yacni toolkaas ama test kitskaas aa soo gadata aa ku baaraysa dhan ayaa iska tuuraysaa ama meeshaa kasoo gada iskaga celinaysaa, mid kale ayaa soo qaadanaysaa, mar kale ayaa baaritaanka sameynaya. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa, insha Allahu tacala. Cashirkan intaas ayaa kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.